War degdega, war degdega! Waad sheergaraynaysaa, waad faafinaysaa, waxaad gaadhsiinaysaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta yar ee wara ee soo baxda waa inaannu xogta doonno oo iyadoo dhammaystiran hortaada keenno. Waa sababta aanu halkan u fadhino ee shaqadaanu shacabka u hayno weeyi, ama Somalilandarka o dhan aanu u hayno iyo muwaadiniinta. Kow, waxaa jira raashinkii kaydka qaranka Burco oo la lunsaday. Waxaanu kuu sidnaa yaa lunsaday, agaasimuhu waa ayo, magicii waa inaayo, halkuu ku dambeeyey, waa xogtaasaan kuu sidaa. Agaasimaha waxaa la yidhaahdaa Naasir Ibraahim Aadan ayaa la yidhaahdaa agaasimaha. Agaasimaha waa raashinkan la lunsaday. Agaasimaha waxay isku caylad hoose yihiin nin la yidhaahdo ama barnaamijkan kala shaqaynaya, sida xogta aan ku hayo, nin lagu magacaabo Xildhibaan Ogaal Xasan Ogaal miyaa la igu sheegay. Waa sida tahay, Ilaahay kaga sarreeya, waan soomanaya, waa xaqiiq. Yaa iiga warramaya isla cayladooda hoose oo aan ku qanacsanayn siday wax u socdaan oo jufadoodaas lafta inaan hebel idhaahdo muhiim ah, waxaas waa ka qalad madaxkumadno idaacadda. Waayahay, labadoodaba waxay isku caylad hoose yihiin madaxweynaha qaranka, waa madaxweyne ina Cire, Ilaahay kaga sarreeye. Sida xogta igu soo gaadhayso, waxaan idinku sheegay agaasimaha Naasir Ibraahim Aadan baa la waa agaasimaha kaydka qaranka raashinka ee Burco. Waxay xogta iigu sheegeen in raashinka isla cayladoodu iigu sheegaysaa in raashinkaa loo raray tuulo la yidhaahdo Go'da, mise Go'da Weyn bay igu yidhaahdeen loo raray, oo xogta aanu saa ku helin. Horta xogtu waa caynkaa. Labadoodabana waxay isku caylad hoose yihiin madaxweynaha qaranka oo madaxweyne ina Cire. Ee weliba sidaan xogta ku helayo, raashin dowladda madaxweyne ina Ciro ay kaydka qaranka ee Burco dhigtay ma jiro. Dowladdii hore ayaa ku wareejisay isagoo diyaarsan oo loo diyaariyey abaaraha. Hadda intaa waad iga haysaa, intaa waad iga haysaa. Raashinkii dowladdii hore ku wareejisay ayay rarayaan. Yaa raraya? Yaa kala shaqeeyey? Xasan ninka la yidhaahdo oo baarlamaanka ku jira. Waxay xogta cayladoodu ii sheegaysaa reeru weynaga ceeblaayin. Yaa cayladda markaan idin leeyahay, macnuhu maaha inaynu reeraha maagayno, waa si aad u garato qofkani cidduu yahay iyo cidda kala shaqaysay iyo dhammaan cidda ay yihiin. Aniga haddaad sheegaysa waxaad odhanaysaa Garaad waa cayladaadii, waa sidaa eg. Marka labada nin waxay waa isku caylad saan idiin sheegay, sawiradooduna waa kuwa. Midna waa ninka xildhibaanka ee Xasan la yidhaahdo, ninna waa ninka hadda agaasimaha kaydka raashinka Burco ahaa. Labaduba waa jufada madaxweynaha, ay isku qabiil yihiin. Eesaa ula socdo, raashinkaa waxaa la soo sheegayaa in loo raray, dowladdii Muuse Biixi baana ku wareejisay. Dowladdani kayd raashin oo cusub ay weli dhigtay ma jiro, dowladdii horea ku wareejisay. Kii dowladdii hore ku wareejisuunbaa la rarayaa, ee ninkaasaana raraya. Waxaa la leeyahay tuulo la yidhaahdo Go'da mise Go'da Weyn baa laygu ayaa loo raray raashinkaa. Qayb kale oo isla cayladoodahi waxay ii sheegaysaa in la iibiyo, bakhaarada Burco laga iibiyey. Halkaasay xaaladu taagan. Sii sheergaleen calaa shaydaan ku yaalla. Rabadaan kariim, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waryaadhahe, dee aynu indhaa un ku haynaba, bal indhaa sida wuxu socdaan dadki waa yaabsan yihiin, bal aynu indhaa ku hayno. Aad baan idiin salaamaya.